Caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi. Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala dalalka kala xuduudaha nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaan uma haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxa uu leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan. Waxaad mooddaa runtii inay
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Nimankii Somaliland bahal xaaro intaan leegba ka lusha, intaa ayuu xaar ku leeyahay. Waxa ka lusha cabsi lama dhehee, naf wax u eg baa haysa. Mar horaan sheegay, meel ay seexdaan iyo meel ay ku ladaan ayay leeyihiin. Balaambal iyo hoog ayaa qoorta Alle u geliya cabsi. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo saartay warkan. War-saxaafadeedkan waxay ku sheegaysaa inay Soomaaliya duulaan ku tahay, waxayna oga andacwoonayaan caalamka ayay oga andacwoonayaan. Waxay leeyihiin annaga oo midnimadii Soomaaliya dadka ugu hor qaatay aqoonsiga ah, laba dowladood oo isku biirtay ah, waxaa weeye halkaa nabadgelye ku haysanayo dowladnimo, Muqdishaana lagaga soo duulahayaa. Hadda ka hor bayna laayeen, 50,000 oo qof in ka badan bay naga dileen. Haddana mar kale inayna xasuuqaan bay rabaan, dowladay la kaashanhayaan inayna laayaan. Caalamkowna soo gaadha, caalamkowna soo gaadha ayay leeyihiin oo naga rujiya. Xasan Sheekh Maxamuud duulaan buu nagu soo yahay, hana laga rujiyo. Meesha caalamka ayay u dirtay, African Union bay u dirtay, meel kaste ay u malaynaysa inay qaylo u dirsan kartay u dirsatay. Laakiin dheg ba nin jalaq wax ka siinaya ma jirto. Cabaad iyo oohin iyo balambal iyo waxbaa ku dhacay. Saa haddaad u fulaysan tihiin, maxaa marka hore edabdarrada idiin geynaya? War ninaan idinma duqaynayaa, istajiib. Waxaa lay sheegay habeen iyo maalin inuu odaygii Ciraha iyo tiimkiisii ay seexan laayihiin, walwal iyo balanbal. Guriga uu seexanaya xitaa Cira inuu ka cararay oo habeenba guri lagu dheelmo, asagoo ka yaabahaya in la duqeeyaba oo lasoo raaco. Cabsi ayaa nafta haysa. Waxay isdhaheen nimankii Sacuudiga ahaa ee Fiqi uu u andacwooday yidhi nimankaa waxa weeye ila qabto ii duqeeya, waxa weeye waa ninka Caduurus ahaa oo kale ee Yaman eh unbuu dhahay show waa lagu heli. Cabsidii ku dhacday marka odaygii Cira habeenba meel buu carcarar. Odaygan hadda waa hanjabahayaa, wuxuu leeyahay qoladiina soo faragelisaa waa iska celinaa, ciidamo nagu filan baan haysanaa. Raxan weyn waxay tiri af waa kana mayla ka aame iska tiri. Ciidanku xaggee buu joogaa? Ma ciidankii beesha yar tahaydee Dhulbahantee Laascaano deganayd ay kabaha iyo maryaha ka siibtay iyagoo qaaqaawan ay ku haystaan meesha saraakiishoodii oo dhan ee dharka ay ka dhigaan inkaaru ay ku dhacday ee hoogaysanaya, miyaa ciidanka aad leedahay waxba iska celin? Yaa siiye awooddii tabar? Ma hadda ma nimankii Waqooyi Bari oo dowlad noqday, militariga Soomaaliya meesha lagu soo daadgureeyey, BSF iyo qalab Ilaahay oo meesha la keenay, Sacuudiga oo xagga hawada waxaweye ka dul wareegaysa oo haddii loo baahdo gala la dhaho inaad idin laynaysa. War xaggee baad ku dhaqaaqaysaan? Maxaa iska celin? War hooy hooy hooy, ha islaynina. War caruurihiinni iyo lafihiina u tara. Ma haddaa rabtaan inaad lafa dambe aad soo qufataan? Wax allaaliya wax adduun wixii iidoor ahaa ee abaar ay ku dhacday, wax allaaliya waxa iidoor ahaa ee loodoodu ay abaartu dishay, wax alla wixii daacuun caluuleed uu dilay oo waxaa weeye abaarihii iyo burburadii lasoo maray ku dhammada iidoor ahaa ayay intay tagaan oo xabaalaha kasoo qufaan oo lafihii soo ururiyeen, hadday xoolo tahay iyo haddii uu yahay dadba, ayay dhaardaan sawirahayaan intay ku duubaan waxa weye maryo cadcad oo ay leeyihiin waa nala xasuuqay, waa kaa hebel gafuurkiis. War dadka horta xabaalaad kasoo qufisaan ka daaye, Ilahay ka yaaba, dadka daaye. Dadka intaad soo qufataan aad dadka intaad ka sawirataan haddana hadhow adin dib baan u xabaalina, iska daaya. Waxa waa ceeb. Ummadda dhammaatay aad soo qufisaan gaardaay. Halkaasaad taagnaydeen, waan idin ogeyn. Ma mar kalaad rabtaan inaad dhahdaan waana la xasuuqa? Dunida hore weli way ka casrisanta. Diyaaradihii waagaa idin laayay, kuwo horoo qarni oo baaba ay ahay Sufiyetiga, midooda Sufiyetigu iska laha. Kuwa hadda laydinku duqayna waa kuwaan unraadeel qabanayn, waa kuwaan xinkooda maqlayn, waa kuwaan la arkaynin, waa kuwa waxaa weeye godkaad gashaana kaaga dabagala. Ahey, hadda waxaa weeye haddii laydinku talagalo in laydin baabiyo murug, waxaa laydinka dhigi karaa meeshii maxay ahayd Gaza oo kale ay Israa'iil ka dhigto. Laakiin dad Soomaaliyeed batiin inay kuma tala jiro, waxba iskama celin kartaan, tabar malahdiina, waxaad tari kartaan ma jirto. Waa laydin yaqaanaa, fulayaa tihiin. Laba qabiil oo yar yaro goonyaha idinkaaba dhaardan idin caydhsata oo isfara saarteen. Mid waa waxa weye qabiilka Ogaadeen ee xaggoo idinka jira ee Cagjir uu wen yahay, midna waa qabiilkan Dhulbahanta la dhaho ee yarka xagga idinka soo jira. Labadaasa isfara saarteen wax qabiiloo Soomaaliyeed. Labadaana intuu dhurwaa uu neef xoolaa caydhsaday idin caydhsadeen. Ciidankan qarankaad marka Soomaali weyn ugu faantamaysa sheegayso xaggee buu joogaa? Ciidada Soomaali baa iskaga celin. War hooy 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 hooy, war iidoor, war istartiibiya, istartiibiya adeerayaal, waxba iskama celin kartaan, tabar malahdiina, awood ma haysataan. Muranka iyo qaylada iska daaya, ummadda ha isku soo jeedinina. Sidoo kale wax idinka maqan ma jira. Soomaali baa tihin, Soomaalinimadiina, diintiina Islaamka ku toosa oo waddada saxda tubta toosan raaca. Haddii aad gara martaan waddooyin kale, in laydin laayo waa waajib, waayo dadka waa in laga badbaadiya gaalnimada. Gaalnimaad u horseedaysaan dhalinyarada iyo jiilka dambe, carruuraha dhalan iyo kuwa hadda joogaan aqliga iyaad gaalnimo u horseedaysaan. In laydinka hortago, laydin laayo, ummadda laydinka qabto, oo kuwa waaweyn ee gowsaha dambeedkoodu waxaa weeye ay hoqontay ee 90 jirada duqoobay, kuwaas waxaa weeye in tallaabo sharci laga qaado, lasoo qabto ama la laayo. Xaq bay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed u leeyihiin. Marka idabdarada joojiye, iidor, waxbana iskama celin kartaan, goodiga joojiye. Caalam wax idinka celin, wax idin tarina ma jooga, jooga. Ahay, saaka qoraal waxay soo saarayeen, Israa'iil baa waxay tiri ee dowladda Soomaaliya ee waxa weye faragelinta ay ku tegaysa Laasacaanood waa dhul Soomaaliyeed, taas waxaan u aragnaa faragelin lagu qaaday iyo madax banaanida. Goormeed waddan noqoteen? Israa'iil se ma dhulkay leedahay? Maxaa ka gala dhulkaasoo dhul Soomaaliyeed mo? Bal beentaad meelaha kusoo qorqor. Israa'iil maxay idiin tiri? Waryaa hoy iidor, istajiya, dulmiga daaya, buuqa daaya, Soomaalinimada ku toosa, Ilaahaygiin aqoonsada, istajiya. Aad.